Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa kulan xafiiskiisa kula yeeshay wafdi ka socda Bangiga Adduunka. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigan ka socda Baanka Adduunka ayaa dalka u yimid si ay u qiimeeyaan habsami u socodka mashruuca Damal Caafimaad oo ay iyagu maalgelinayaan islamarkaana ay fulinayso hay'adda Alight. Wafdigani markii ay dhammaysteen kulamadii mas'uuliyiinta wasaaradda, waxa ay u baxeen kormeero ay ku sameynayaan xarumaha mashruucani uu ka socdo ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo ugu horreyn booqday xanaanada xaafadda Xawaadle, lana kulmay shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta, halkaana kula yeeshay xog waraysiyo kala duwan. Geesta kale, wafdigani waxa ay kormeereen cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaanay warbixino ka dhageysteen madaxda cisbitaalka iyo shaqaalaha. Wafdigani waxay kormeerkooda kusoo gabagabeeyeen xarunta caafimaadka ee Maxamed Mooge, waxaana ugu dambeyn ka warbixiyey kormeerkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 10aad ee 2024kii, waxa aan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda World Banka oo runtii u socday sidii ay u indhaindhayn lahaayeen mashruuca Damal Caafimaad ee ka socda ee gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland. Runtii mashaariicda World Banku dhinaca caafimaadka waxay hadda ka bilaabmeen sanadkan 2024ka gobolka Maroodi Jeex. Waxaananu doonaynaa runtii inaanu gobolkana wada gaadhsiino, gobolada kalena haddii Alla yidhaa aan ku fidino. Marka ujeeddada ugu weyn ee aanu isugu nimi maanta iyo shalayba waxay ahayd sidii looga wada hadli lahaa mashaariicda, howlaha qabsoomay layskula eegi lahaa, waxa dhiman layskula garan lahaa, iyo wixii mustaqbalka la wada qabanayana looga wada hadli lahaa. Runtii wafdigaasi waxa aanu isla soo marnay oonu soo wada eegnay xarumo ay ka mid yihiin cusbitaalka weyne Hargeysa, xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Xawaadle iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Maxamed Mooge, iyada oo ay noo qorshaysan tahay berrina inaanu xarumo kale aanu soo aragno oo ay ka mid yihiin xarumaha gobolka Gabiley. Ujeedada ugu weynna, saan horeba idinku sheegay, waxay ahayd sidii ay iyaguna xogogaal ugu noqon lahaayeen howlaha caafimaad ee ay maalgeliyaan ee ka socda guud ahaan wadanka, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex. Waxa aanu ugu dambeynta aanu isla qaadanay runtii sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka iyo sidii uu baanku uu kor ugu qaadi lahaa investmentka ama dhaqaalaha uu geliyo dhinaca caafimaadka guud ahaanba, gaar ahaanna sidii uu kor ugu qaadi lahaa xarumaha caafimaadka ee ay ka mid yihiin kuwa hooyada iyo dhallaanka iyo cusbitaaladuba, iyo sidii uu Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ugala shaqayn lahaa dhinaca dhisidda dhinaca howlaha caafimaadka guud ahaanba. Runtii waxay ahayd kulan aada iyo aada u muhiima oo ay wasaaradda u ahaa guul. Waxaananu runtii isla garanay in si weyn looga howlgalo oo iyaguna runtii ay u qushuuceen marka loo eego howlaha caafimaad ee ka socda gobolka Maroodi Jeex ee ay iyagu maalgeliyaan. Runtii aad bay ula dhaceen, waxaana aan ka muuqday inay u heelan yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa howlahaas guud ahaanba. Aad iyo aad baan runtii annaguna aan ugu faraxsannahay sida ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku u maamushay mashruuca iyo sida ay u rajeynayso inuu mashruucaasi kusii fido guud ahaanba ee gobolada Somaliland.